Bismillahi Rahmaani Rahiim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Waxaa weli noo socda casharadeenii QuickBooks. Markii u dambeeyey waxaan sharaxnay sida shareholderska loo kala qaabeeyo ama open balance equity-ga loogu jimeysiiyo, macnaha qof walba inta uu leeyahay. Marka hadda aas-aaskii kambaniga intiisa badan waa dhisnay, waa sameynay. Keliya waxaa hadda aasaas kambaniga markaas ama shirkad wax iibisa ama dukaan wuxuu ahaada, wixii aad xisaabaad ku sameynayso kale, wixii dhammaan wixii asaasiga hadda waa sameynay. Keliya waxaa ka dhiman shaqaale. Shaqaale asaga hal mar ayaa si guud gadaal dambe ayaa ugu dhigi doonaa employees. Marka hadda waxaan qaadaynaa purchase, waxbaa soo iibiyaan, shaqooyinka oo caadiga dailyga ayaa u galaynaa hadduu Ilaahay idmo. Okay, haddii aan bilaabno marka our first purchase. Marka purchase waxaa waaye cash and account payable, lacagta purchase. Marka laba qaab horta. Marka sida caadiga wax lagu gataa waa saa taqaaniin. Mar qaar wax markaa soo iibsanaysa lacagta waa dhiibaysaa, waa kaashaysaa, marna deyn ayaa wax kusoo qaadaysaa, mar lacagta half ayaa dhiibaysaa, half ayaa lagu lahaanayaa. Marka haddii our first purchase haddaa aadno, marka purchase sida caadiga ah laba qaab aa loo sameyn karaa. Mar waa in aad tagno write check, check caadiga ah qorto, meesha itemka aad tagto, sida caadiga ahna wax u gadato, soo gadato oo lacagta caadi ah u dhiibto, iyo mar kale oo alaabta marka hore aad dalabto, receive inventory, alaabta aad dalabto lacagta lagugu daro. Marka haddii alaabta inta badan cash, write check waxaa loo isticmaalaa haddii cash aad kusoo gadanayso oo kale. Midan haddii lacagta qaar oo kale deyn tahay oo kale ayaa la isticmaalaa. Marka hadda waxaa leedahay receive inventory bill. Marka purchase order iyo hadda sida meeshan aad ka arki kartaan, halkan inta waxaa ku qoran purchase order. Marka badanaa hadda anigoo daily life, nolosha caadiga ah ee dukaamada ganacsiyada waxay suubiyaan ayaan la tacaalayaa. Marka purchase order badanaa ma la isticmaalo. Dadka qaar waa laga yaabaa shirkadaha waaweyn inay isticmaalaan, laakiin ganacsiyada dhexdhexaadka ah badanaa ma isticmaalaan purchase order, laakiin caalamkii waxaas waa laga isticmaalaa. Marka hadda shirkadda halkan waxaa gelinaysaa marka taariikhda aad wax soo gadaysid waa 5ta aan leeyahay November. Shirkadda aan wax kasoo iibsayn waxaa la yidhahdaa Alcayn Company. Alcayn Company wax kasoo gadaynaa, ku dhadaal leedahay Alcayn Company. Marka Alcayn Company waxyaalihii hore aa ugu shaqey jirnay kale waa kasoo gadi karnaa, haddaan rabnana wax cusub aan kusoo kordhinaa. Hadda waxaa soo kordhinayna hadduu Ilaahay yiraahdo, anaga ebel saa ogta waxaa ka shaqeynayna dukaan alaabta bagaashka iyo waxyaalaha raashinka iyo lagu gado, soo maha? Marka hadda waxaan leenahay waxaa soo gadnay bariis Abu Xamza. Hadda inta bariis lay ku qoran, soo maha? Bariis Abu Xamza. Bariis Abu Xamza ayaa soo gadaynaa. Bariis Abu Xamza list item listigeena kuma jiro hadda. Hadda ayaa aasaasayna leenahay. Waxaa leedahay bariis Abu Xamza. Inta waxaa leedahay sales. Marka xalahan oo kale dhan taabaysa, marka intaan kale kubu asaga ku qabanayo. Bariis Abu Xamza waxaa kasoo gadaynaa 10 jawaan, calaa jawaanka uu yahay $12. Tusaale waaye, iska tusaale. Marka inta wuxuu leeyahay cost ma update gareeya mar walba? Haa, mar walba update gareeyaysaa. Marka inta reference, hadda aniga wax reference booni ma haysan. Haddii boono aa haysato, boonada nambarkeeda oo wax alaabta lagu soo gadaya inta geliye. Hadda aniga wax boona ma haysto, waxaa leedahay no, waxaa leedahay no reference. Reference aa isticmaalo ma jiraan. Okay, waa kaas waa geliyay. Marka hadda Marka hadda bill uu nagu dalacay, soo maha? Biilka uu nagu dalacay waxaan intaa tagaynaa pay bills. Waa kan Alcayn, $120 ayay nagu leedahay, soo maha? Haddii lacagta half aa ka dhiibayso kale, meeshaan isla markii xagga aa soo geliso, inta ayaa ka gelinaysaa. Marka haddii lacagta qaar aa ka dhiibayso, hadda oo kale waxaa dhiibaynaa $50 ayaa shirkadda Alcayn ayaa siineynaa. $50 ayaa siineynaa. Waxaa ka siineynaa checking account, akoonka mar walba shaqeeya ayaa ka siineynaa. Marka inta waxaa leenahay to be printed, waa la daawacaa maya ma la daawacayo aa leenahay. Waxaa leenahay assign check number, check number ayaa ku dhigaa lacagta ama number mood oo kale. Inta check number bedelkeeda waxaa geli kartaa numberka lacagta aad ka tuurtay. Waxa kale inta waxaa leenahay no payment voucher, wax boono ah ama wax isticmaali jiraan. Waa kan Alcayn, $50 ayaa siinay, lacagna nagu leedahay. Inta tag marka, inta tag Alcayn, vendor and payable, vendor balance summary. Waxaa leedahay fiscal year Alcayn waxay nagu leedahay $70 ama 120 nagu leedahay, 70 ayay hadda sidaas noogu leedahay. Purchase waa sameynay. Videoga dheeraan. Billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.